Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka xaafadaha Gaza qaarkooda kusoo laabanaya ama guud ahaan soo laabanaya oo aad iyo aad dhibaatooyin u haysato oo laga hadlayo, ninkan gurigiisa wuxuu ugu yimid ayaan u imaanayna insha Allahu tacala ka hadli doonaa, iyo wax ag yaala guryaha qaarkooda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, ururada kala duwan ee Gaza oo bayaan soo saaray iyo ciidamada lagu wada in la keeno Gaza. Arrintan Maraykanka wuxuu ka dhahay waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Arrintan muxuu ula jeedaa Trump? Waxaan soo daynaynaa Barghuthi, waan ka fakarayaa, taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Aan se ku bilowna hal mar hadalkan run ahaantii la yaabka badan, ama aan dhihi karo hadalkaasi ugu yaraan waa uu ka soo fakaday. Waxaa hadlaya wasiirka difaaca ah ee Israa'iil, magaciisana uu yahay Israa'iil Katz. Wuxuu leeyahay waxaan u sheegnay madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka oo shalay maalin daraad joogay Israa'iil in 60% tunelada Gaza ee Xamaas aan la burburin, la taaban xataa 60%. Wuxuu leeyahay ciidamadan tirada badan iyo isku xirnaantan iyo hubkan weli ay wataan Xamaas waxaa keenaysa in 40% un aan burburinay tuneladooda, yacni inta ugu badan tuneladooda inay bad qabaan oo xilli walba ay soo abaabuli karaan. Hadalkan Aljazeera waxay ku tilmaamaysaa oo qoraal dheer ka soo qortay in uu yahay hadal haddii si loo fiiriyo marna noqon kara marmarsiyo, dhinaca kalena tusaaya qoladan wax saasa ma gaarin, hogaamiyaashan ka dilnay haa, laakiin weli tuneladoodana siday u yaalaan, waa tan heli weyne maxaabiisteenna. Sidaasoo kale ciidamadooda sidii ayay u joogaan oo ciidamadooda maba aanama taabanba, waxaan leynaynay shacbuna ahaayeen, macnaha ilan tunelada sidooda u taagan yihiin suu sheegay. Dhinaca kale waxaa Ruushka uu ku faanayaa in cunuqabateentii la saaray, mid kale la saaray, mid kale la saaray, waxba aynan ka tarin, bal uu leeyahay 4% dhaqaalaheenna wuu kordhay kow, beynamaa Yurub 1% uu kordhay, bal wadamada qaarkood uu ku tilmaamay uu yidhi boqolkiiba yani intaasi hal ilaa hal iyo bar ay hoos u socdeen dhaqaalahooda, annagana 4% uu kordhay. Dhinaca kale qoraalkan dheer hal mar aan isdul taagno Trump iyo Marwan Barghuthi wuxuu ka leeyahay. Horta sida aad taqaanaan Marwan Barghuthi waa in badana laga hadlay. 2002dii ayaa la xiray. Waa nin Falastiini ah, ka mid ah xisbiga Fatax, fikir ahaana lagu tuhmo inuu Xamaas u janjeero, oo Falastiiniyiinta ama caalamka Carabta looga yaqaano inuu yahay mandeelihii Falastiin. Trump baa su-aal waxaa la weydiiyey, maadaama ninkaasi nin haddee Mandela ahaan lagu tilmaamo, intaasoo sanan oo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil, oo bal ay ku xukuntay abadkiisa inuu xirnaado oo xabsi daa'im lagu xukumay, ma laga yaa inaad soo dayso oo uu mideeyo Falastiiniyiinta? Sidee soo aragtaa ninka maanta madaxweynaha ka ah Falastiin, Maxamed Cabaas? Wuxuu yidhi horta ninkaasi waa nin iska duqa uu yidhi oo iska miskiin ah, aniga asaga dhib iskuma qabno yidhi. Wuxuu ka hadlayaa Maxamed Cabaase, laakiin uma qalmo yidhi jagadaas macnaha ninkii Maxamed Cabaas ahaa waxbaa gaaray. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ka fakerayaa oo haddeertan arrintiinan iyo arrin xoogaa ka hor la ii sheegay in ninkaasi aan soo dayno ayaan ku fakerayaa oo aniga aan soo daayo. Arrintan waxaa lagu tilmaamayaa qorshaha socda ee Maraykanka ay wadaan iyo Israa'iil isla jira, yacnihi Gaza ku saabsan, iyo sida dabcan uu u yahay qorshe, yacnihi ma ahan bishan iyo bishii lasoo dhaafay 2 bilo, yani qorshe sanado soo socda inuu yahay oo haddeertan un ujeedada ay tahay in macnaha la dhaqangeliyo, yani waa la bisleeyey already, yani sida la leeyahay.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waay. Wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Joogaan daa kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, isla arrintan wax fasiraya waxay tahay, waxaa bayaan wadajir soo saaray kooxaha ka dagaalama Gaza guud ahaantooda. Way badan yihiin, hal ma ahan oo shan Xamaas keligeed ma ahan oo Saraaya Quds un ma ahan. Yacnihi waxay leeyihiin, horta marna raalli kama noqonayno in naga farmaroojiyo xukunka Gaza hadday dhacdo cid Falastiiniyiin ah oo naga wada madax bannaan annaga iyo dowladdan hadda jirta oo aan ku wada qanacsannahay in la sameeyo. Waxay leeyihiin, raalli kama noqonayno cid kor dibadahaas laga keenay in maamulka loo dhiibo, aanan ogeyn qoladaasi waxa ay gashay, waxay guddo. Waxay leeyihiin, waxaan doonaynaa wixii lagu heshiiyey annaga dhinacayna waan fulinaynaa, inaan hubkii wareejino waan fulinaynaa, qoladaasi inaan ku wareejino waan u fulinaynaa, laakiin dhinacin adinkan inaad ka soo baxdaan. Masara marka waxay gaarsiiyeen ay ka codsadeen, ilaan Masar ogow saameyn culus ayay ku leedahay Gaza, xataa Israa'iiliinta wax badan u ogol, Maraykanka wax badan u ogol, ayadana sina way ula jirtaa Falastiiniintan, sina way uga jirtaa. Bal ka jiriddaa in badan la sheegaa, sida macnaha qoraalada lagu sheego iyo gargaarada marka ay Israa'iil joojisay in ayadana nacam xirato oo kale iyo waxyaalo badan. Marka waxay leeyihiin, haddii la keeno qolo aan macnaha Falastiiniyiin ahayn oo la rabo in ay xukumaan Gaza, arrintaa ma yeelayno. Sidaasoo kale haddii la keeno qolo Falastiiniyiin ah laakiin qurba joog ah oo aanan haba yaraatee ogeen waxa ay yihiin iyo sirtooda iyo macnaha, ma yeelayno. Waxaan laakiin yeelaynaa annaga inaan ka madax banaanaano qolo Falastiiniyiin ah, xataa qurba joog ha ahaadaan, aan laakiin taariikhdooda naqaano, in lanoo keeno. Almuhim, bayaankaas ay soo saareen, taasi waa taa. Dhinaca kale waxaa dabcan socda ciidamo la keeni doono gudaha Gaza. Ciidamadan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio. Wuxuu leeyahay ciidamadaasi waxay noqon doonaan kuwa Israa'iil horta ay og tahay, raallina ka tahay, macnaha dowlado ay dareemayso in haddee wixii u dhiibato ushay u dhiibato kasoo qaadan karto ayaa horta la keeni doonaa, oo ma noqon doonaan ayadoo arrintaasi macnaha si kale haddii loo fiiriyo oo ula jeeday si laleeyahay lagu fasirayo Turkiga, ilan Turkiga Israa'iil way ka didsan tahay, Turkigana wuxuu isku soo maqiiqaya inuu soo galo. Marka waxay qaadan doontaa ama ay qaadan kartaa isbuucyada soo socda already inay ciidamadaasi ay Gaza joogaan. Kuwii Maraykanka iyo khubaro Ingiriis ah wayba yimaadeenba. Marka almuhim, arrintaana waa taas. Dhinaca kale video hal mar ila fiiriya.
يعني هذا هو روبوت إسرائيلي أو عربة مفخخة تركها الجيش الإسرائيلي، وكان من المفترض أنه يتم تدمير هذه العربة، لكن
Waa robotyadii taangiyada ahaa ee Israa'iil ay ku qarxinaysay guryaha, oo bal xataa UN-ka uu arrintan ku qabsaday uu yidhi arrintan waxaa yani dembiyada dagaalka ka mid tahay. Yani robot weyn taangi ah ayaa la dirayaa, qof ku jira ma lahan, haddii waa miinaysan yahay, wuxuu qarxin karaa kilomitraad ayuu qarxinayaa. Yani almuhim, waa gantaal weyn oo socda. Xisbullah waad ogtihiin dagaalkii Israa'iil ay la gashay, meelo badan oo Xisbullah waxyaalaha yani jugta loo gaarsiiyey ayuu ka mid ahaa. Macnaha meel ciidamada Israa'iil ay geli waayeen bahalkana la dirayaa. Waa taangi weynaaday oo weynaaday weynaaday, si kastoo loo soo shiisho oo loox loogu dhufto yacnihii wax kama karaayaan, oo yacnihi khaasatan qoryo kale wuu jiraa, laakiin inta badan ismiidaamiyo weeyaan. Hadduu xataa qarxo ayaga yani cid kama dhiman. Siday ahaataba, almuhim, Xisbullah waa tii in badan adiga jug lagu gaarsiiyey. Gaza sidaas oo kale keeneen oo dhismooyinka qaarkooda iyo meelaha qaarkooda ay tunelo waaye ay isleeyihiin oo kale waa tii ku qarxinayeen. Kan marka ma unan qarxin. Marka qaarkiisa waxay usoo diraan ama ay u adeegsadaan ma ahan inuu isqarxiyo, waxay u adeegsadaan keliya inay aag ku furtaan. Wax miina ah kuma jirto, area galayaan, kaamirooyina ku wada xiran, yani qoryaa ku xiran, keligiisaa la diraya, meel shishe ayaa laga soo maamulayaa. Kadib areadaasi marka ay sifeystaan oo kale, tusaale ahaan ciidamadii ay sidaa ku yimaadaan. Almuhim, kaa marka way ka tageen. Waxay kaloo ka tageen, ila fiiri meeshan.
صراحة انصدمت من المشهد هذا.
Waa ninkan Falastiiniga ah.
طلع حجم الصاروخ اللي بينزل على
Inta uu la egyahay saaruuqa gurigiisa ku jira oo ugu yimid yani. Marka hay-adaha caalamiga ah waxay ka digayaan, ay leeyihiin ugu yaraan 70,000 oo tan ugu yaraan ayaa Gaza lagu garaacay.
Waxaa aanan qarxin waa tanan oo yani kumanaantan ayaanan qarxin oo Gaza dhexdeeda yaala. Waxay leeyihiin marka dadka soo laabanaya iyo caruurta hadda waxaa daraad hadda xabajoojintii, macnaha ma ahan xabajoojinta ka hor waxaa dhacday caruur guri macnaha adiga ayagoo isaga ciyaaraya hal mar gurigii hee qarax ka dhacay. Ilaan waxay ku ciyaarayaan gasacooyin iyo wixii lamidka ah oo normaal ahaan ay ina gasacooyinku waa wada miino gasacyaasha. Ilaan ogow wax walba ayaa laisu adeegsaday. Cuntadii caadiga ah bacdi aad furaysaa, buf, waaba qarxaysaaba. Gasacaad isleedahay fur mise waaba yani bambadii caadiga ah oo laakiin gasac ahaan u samaysan, cunto ahaan u samaysan. Marka almuhim siday ahaataba waxay leeyihiin marka ay ka digayaan tanan kumanaantan oonan qarxin ayaa Gaza gudaheeda yaala, waana ay macnaha tiradii ka bateen. Marka in lasoo diro khubaro, ogow Turkiya waxay dhaheen annagaa aadayn, waa tii loo diiday. Maraykanka waa laga yaabaa Masaarida inay kula daalato oo loo ogolaado, waa laga yaabaa in loo soo diro, laakiin almuhim waxay qaadan doontaa sanado in la sifeeyo. Marka hadda Falastiiniinta waxaa looga digaya guryaha kusoo laabanaya arrimahan inay halis ku yihiin, aynan hee macnaha iska gelin un guryaha noocaas oo kale, aynan xataa soo duubin. Hadda ninkan u fiirso, wuxuu ag taagan yahay uu duubayaa waa gantaal weynaaday oo weynaaday oo weynaaday, gurigiisa soo galay aanan qarxin. Gantaalkan badan hadda waxay isku dayaan Falastiiniinta inay guryihii nadiifiyaan, yani gurigay soo galayaan, way xaaqayaan kada. Qaarkooda waxaan arkayay sidaas oo kale macnaha gantaalo noocan oo kale oo yaryar ay ku waaweyn oo kale intay arkeen ay ka cararayaan oo kale. Marka almuhim halistaas ayaa dabcan gudaha Gaza ka jirta. Waxaanay ugu tageen, waxay ugu tageen taangiyadan oo guryihii agtooda yaalla oo dabcan Xamaas ay qarxisay iyo wixii lamidka. Intii ugu dambaysa weyaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Daa kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka igaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.